Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilahaantiiba meel walba aad inaga maqlaysaana. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad sanada 2021. Afrikada Bari saacaduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu heynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ugu baaqay shir maalinta Sabtida ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Waxaa laga rabaa ina maaragtay ay gudagalaan doorashadii, maadaama hadda dhanka siyaasadii laiska afgartay oo guddigii laisku haystin ay hadda soo xaroonayaan. Waxaa laga rabaa dhexdhexaadin maaragtay xoogan oo hufan, maadaama siyaasiyiintii marka hore hataa isku mabda ahay in doorasho la qabto, maanta ay maaragtay kala siyaasa ay yihiin.
Dagaalo culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Tigreey ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey oo sheegtay in ku dhowaad 20,000 oo gabdho iyo wiilal ah ayaa la kulmaan tacadiyo ka dhan ah aadanaha, kuwaasi oo ku nool wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan garoonka diyaaradaha Qabri Dahare oo malaayiin doolar lagu qarash gareeyey ayaan jirin duulimaad ka baxa ama yimaada. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Barnaamijka waxaa isku soo dibirday Ciise Xaaji Cabdul, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Waxaase intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa u diyaara. Maxamed.
Mahadsaned Fartuun. Baaritaan ay BBC da samaysay ayaa muujinaya in tiro ka badan 2000 oo caruur muhaajiriin ah ay xaalad adag ku wajahayaan xero lagu hayo oo ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Xerada oo ku taalla deegaanka Fort Bliss ee hoos tagta degmada El Paso ayaa waxaa ku yaala 12 teendho oo qur ah, waxaana qaarkood teendhooyinkaasi ku nool kumanaan caruur ah. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa la wareegtay 36 website oo lala xiriirinayo dowladda Iiraan. War qoraal ah ayuu Maraykanka ku sheegay in websaytyadaasi ay ku xadgudbeen cunaqabateynta u saaray Iiraan. Dhowr ka mid a websaytyada ayaa dib ugu soo laabtay hawada iyagoo adeegsanaya ciwaano cusub. Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa sheegtay in tobanaan kun oo qof oo ku nool koonfurta dalka Madagaskar ay wajahayaan xaalad macluul ah. Hay-adda ayaa sheegtay in xaaladda taagan ay ka dhalatay isbeddelka cimilada, xilli abaaro joogto ah ay ka dhaceen dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Mauritania Maxamed Walad Cabdilcasiis ayaa loo taxaabay xabsiga kadib baaritaan musuq maasuq oo muddo socday. Horey waxa uu ahaa xabsi guri. Maxamed Walad Cabdilcasiis ayaa hogaaminaya dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika muddadii u dhexaysay 2008 ilaa sanadkii 2019. Waxa uu beeniyey eedeymaha loo haysto ee ah inuu dhuunsaday lacag hanti qaran ah. Iga raalaada dhegeystayaal. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka New Zealand ayaa sare u qaaday feejignaanta ku aadan fayraska corona kadib markii lagu helay qof qaba xanuunkaasi caasimadda Wellington. Shacabka caasimadda ayaa lagu amray inay fuliyaan tallaabooyinka kala fogaanshaha si cudurkaasi looga badbaado. Warkii caalamkana waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa, wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowna ee dagaal culus ayaa ka qarxay deegaano badan oo ka tirsan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala ee Tigrey, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyaa ciidamada fallaagada iyo kuwa dowladda, sida wararku ay sheegayaan. Xogaga fallaagada Tigrey ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen tiro magaalo ah, halkaasi oo dad goobjoogayaal ay BBC du u sheegeen inay arkeen dagaalyahanada oo roondo sameynaya. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa haatan stuudiyaha igula soo biiray oo wararkaasi indhaha ku hayay. Ciise.
Fartuun, militariga Itoobiya ayaa sheegashooyinkaasi meesha ka saaray, waxayna ku tilmaameen warar been abuura. Dagaalkan ayaa ah kii ugu cuslaa tan iyo bishii Nofembar, markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ku guuleysatay dagaalka. Kumanaan kun oo qof ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waa lagu barakiciyey dagaalka oo bilowday ku dhowaad 8 bilood ka hor. Dagaalada kadib, ilaa 5 milyan oo qof oo ku nool Tigrey ayaa u baahan gargaar cunno. In ka badan 350 kunna waxay ku nool yihiin xaalad macluul ah, sida lagu sheegay warbixin dhowaan ay taageertay Qaramada Midoobay. Warbixinada dagaalka ayaa imaanaya iyadoo ay socoto haatan tirinta codadkii laga dhiibtay doorashadii guud ee Isniinta dhacday. Xaaladda amni awgeed ma jirin wax codbixin ah oo ka dhacay gobolka Tigrey. Afhayeenka falaagadaasi Gebre Sadiiq ayaa sheegay in TDF ay weerareen magaalooyin fara badan oo ay ku bartilmaameedsanayaan dowladda, waxayna qaadeen isbuucii hore. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada ay burburiyeen sidoo kale gaadiid dagaal, ayna qabteen qaar ka mid ah askarta dowladda.
Marka dad goobjoogayaala oo BBC da la hadlay waxay sheegeen in xoogaga falaagada ee magaalada istaraatiijiyada ah ee Adrigaad loo yaqaano ama Adigrat loo yaqaano ay kasoo galeen dhanka xuduudda Eritrea oo u jirto 45 kilomitir ama 30 mayl. Haddii la xaqiijiyo arrintan, Fartuun, waxay noqonaysaa horumarkii ugu weynaa ee falaagadan ay sameyso tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Hase haatee dagaalyahanada ee TDF ayaa sidoo kale lagu arkay magaalooyin dhowr ah oo dhaca waqooyiga iyo koonfurta, gaar ahaan caasimada gobolka ee Maqale. Marka afyeenka ciidanka Karnel Getnet ee dowladda federaalka waxa uu xaqiijiyay inuu dagaal jiro, laakiin wuxuu beeniyey in magaalooyin qalab ciidan ama askar laga qabtay. Marka wixii intaasi ka dambeeyana waxaa socdo howlgallo lagu soo qabqabanaya, ayuu yiri hogaamiyaasha falaagada. Marka haddii arrintan la xaqiijiyo oo ay dhacdo in magaalada Adigraad la qabsaday, waxay noqonaysaa horumar weyn oo ay sameeyeen falaagada TDF ama dagaalyahanada TPLF tan iyo intii dagaalka uu bilowday.
Waa hagaag, Ciise Xaaji Cabdulle ayuu kaasi ahaad buu u mahadsan yahay wararkii kasoo kordhay ee gobolkaasi Tigrey inoo marinayay. Dhegeystayaal, haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaranka shir Sabtida ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaas oo la isaga wareysanayo howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii. Saaq oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Bismillahi, walaal Fartuun, shirka waxaa laga filan karaa in la wada hadlo, maadaama ay tahay hadda 2da bilood oo doorasho lagu qaban lahay kalabar la gaaray, waxyaabaha qasoomay iyo waxyaabaha maaragtay dhiman in looga hadlo oo lagu tafatiro, maadaama guddiga ku heshii doorashooyinka ay ahaayeen. Marka waxaan filaynaa waxyaalaha haddii jirto caqabado cusub in lagu falanqeeyo, in lagu gaaro si jadwigii loogu tirigalay doorashooyinka loogu dabageyn lahaa, maadaama hadda ay bil ay dhammaatay waktigii la saxiixay heshiiska.
Heshiiskii 27-kii bishii hore waxaa ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo 60 cisho ah. Ku dhowaad kala barna waa lasoo dhaafay, wax muuqda oo la qabtayna ma jiraan. Marka maxay tahay dardargelinta laga hadlayaa?
Walaal, horta wax weyn oo muuqdo la qabtay ma jirta, laakiin marka ugu horeysa waa inaan horta aan u garaabno ayagana xasilooni siyaasadeed oo maarata horsocodna waa la helay. Guddiga doorashooyinkana maanta way soo xaroonayaan oo muddooyink baa loo socdaa sidii maaragtay la filaya, laakiin wixii hadda maaragtay laska imaanaya waxay noqon doontaa sidii magaran waa sidaan filayno in arrimaha xasaasiga ah oo maaragtay caqabadaha hadda yani ama waxyaalaha dhileyga ama daahin kara doorashooyinka in hore loo gudagala, waayo bisha soo socoto oo hadda dhiman kuma filno. Waa waxyaalaha in laga daahay, in laga sheekeyn doono ama ay ka falanqeyn doonaan ama ay ka meelgaari doonaan. Waxaana filaynaa in wakti lagu dari doono, waa macquul, maadaama ay jadwiga sidiisii ay wadaheen.
Waa tahay, sida muuqata guddiyada doorashooyinka waa ay soo wada xaroonayaan mar dhow. Waa maxay howlaha ugu waaweyn ee horyaala?
Waxaa horyaala howlo weyn. Waxaa ka mid de kow, waxaa laga rabaa ina maaragtay ay gudagalaan doorashadii, maadaama hadda dhanka siyaasaddii laiska afgartay oo guddigii laisku haystayna ay hadda soo xaroonayaan. Waxaa laga rabaa dhexdhexaadin maaragtay xoogan oo hufan, maadaama siyaasiyiintii marka hore hataa isku mabda ahay ka ahay in doorasho la qabto, maanta ay maaragtay kala siyaasa ay yihiin oo magaranay xubnihii lasoo saari lahay iyo wixii ay haddana ololo fara badan loo geli doono. Waxaa laga rabaa in la qabto doorasho loo wada idil yahay oo xur oo xalaal leh oo xaq leh. Waxaa laga filayaa in magaranay ama hor yeelo jadwi kooban oo ayagana maaragtay ama ay soo saarin oo maaragtay muddo siyaasadeed laisku afkartay ay tahay inay wax kusoo saaraan. Marka waxaa laga rabaa hufnaan, waxaa laga rabaa maaragtay si cadaalad eh, waxaa laga rabaa maaragtay si maaragtay dhexdhexaad eh oo qanciso ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loolamaya, sifa ay maaragtay waddanka doorashadiisii mid lagu kalsoon yahay ay noqoto.
Waa tahay, marka ma kuula muuqataa sida ay wax u socdaan in doorashada muddadii loo asteeyey ay ku qabsoomi karto?
Way adag tahay, aada iyo aad bay u adag tahay. Jadwiga doorashooyinka lasoo saaray beri waktigii la kulmayey ugu dambeysay ee shirka laisku afgartay, maaragtay waa ugu daahaysay haddaan aan maaragtay hadalka hore ku xusay. Marka doorashooyinka ma dhici karaan haa, laakiin waktigii ma lagu qaban karaa? Aad bay u adag tahay. Marka waxaan filaynaa Ama waxaan ka sugaynaa kulanka ra-iisul wasaaraha uu yeeray in maaragtay wixii si macquul looga hadlo. Waktigii dee waa xogaho waa gabaabsi already, kalabar baan maraynaa. Marka waa in lagu daro muddo oo ama muddo kordhin waktigii doorashada in maaragtay wax miiska saaran ee lagu falanqeyn doonta ayaan umalaynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Daahir Qoryow Isaaq oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo qadka telefoonka iigu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhibtay, waxaana ka mid ah Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Rooble ee madaxda golaha wadatashiga qaranka ugu baaqay shirka maalinta Sabtida ka dhacay ee Muqdisho runtii waan soo dhaweynaya, waayo waa muhiim in madaxdu wax iska weydiiyaan wixii kasoo laabtay heshiiskii ay dhowaan Muqdisho ku kala saxiixdeen. Cali Nuur Isaaqah oo Muqdisho jooga ayaa waxa uu leeyahay runtii waxba ma soo kordhinaya shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha, waayo buu yidhi waxaa loo baahan yahay in waqti kale aan lagu lumin shirarka looga arinsanayo doorashada Soomaaliya oo keliya la gudagalo. Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo Facebooka aragtiyadooda inoogu soo gudbiyey. Halkaad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. In ka badan 19,300 oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa uu saameeyey dagaal sanadkii hore dhacay, waxayna dhibanayaal u yihiin tacadiyo sida in si qasab ah loo askareeyey iyo in kufsi loo geystay, iyadoo cudurka safmarka ee COVID-19-na uu saameyn ku yeeshay in la badbaadiyo. Waa sida Qaramada Midoobey ay sheegtay warbixin Isniintii ay daabacday oo la xiriirta waa caruurta ay halkeeyeen dagaalada. In ka badan 8,400 oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay ama lagu naafeeyey dagaalada ka socda dalalka Afghanistan, Siiriya, Yemen iyo Soomaaliya. Sidoo kale ku dhowaad 7,000 oo dheeraad ah ayaa lagu dagaalgeliyaa dagaalada inta badan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya, Siiriya iyo Myanmar. Haddaba waa sidee heerka tacadiyada lagula kaco caruurta iyo haweenka ku nool dalka Soomaaliya? Waxaan amuurahaasi ka wareysanay Aamine Xaaji Aadan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waryaha BBC da Cabdilqaadir Yuusuf Cali ayaynu u warantay.
Horta Qaramada Midoobey hadda waxay qaabilsan tahay waa shaqadeedii wixii xoga iyo xaqiiqa ku jira oo markii hoos loo degto iyada unbaa maxay ku shuqula waxa ay soo saartay. Soomaaliya hadda wax kasta oo la yidhaahdaba waa dal aafeysnaa muddo 30 sano ah oo dhibaatooyin soo noqnoqonaya, ama colaada ha ahaadeen, ama abaara ha ahaadeen, ama daadad ha ahaadeen, ama maxay shaqala-ahaan ha ahaadeen, uguna sii darsantay dhibkii adduunka. Awal wax gaarahan qabin oo annaga noo gaaroon adduunkuna la qabin intiisa badan, laakiin COVID-19-kiina hadda wuxuu noqday aafo kale oo caalamka wareerisay. Iyadana waa usii jilicsaneen, annagoo usii jilicsanayn baa dhibkaasuna dhankeyga uu naga gaaray. Marka waxaan noqonaynaa wuxuu u nugul wax walba oo dhacaa.
Haatan waa sidee heerka tacadiga ee gabdhaha iyo carruurta Soomaaliya?
Runtii waxay ku xiran tahay tacadiga la geysto loo geysanaya. Annagu santaraan maxayto maamulnaa oo waktiyadii dagaalka maxayto duruufuhu ay xumaadeenoo dhibka uu bataan sameynay santaradaas oo nagu talagelaynay dadka inta jilicsan, caruurta iyo haweenka, inaan waxaan ugu qaban karno aan ugu qabano. Marka xaaladuhu markii dagaalku dhaco, dhibku dhaco oo qaxu dhaco, way saa'idaan maxayto mar hadday noqoto kufsiga ama ilmaha dhibka loo geysanayo. Ilmaha dagaalku wuxuu u yahay iyagoo u jilicsan waa u nugul yihiin. Dhibaatooyin kalena waa jiraan oo ilmihii hadda intii aan iskoolka aadayn oo waxbarashada aadayn oo way dayacan yihiin, way dayacan yihiin. Waxaa jira maxayto waalidku xataa laftiisa mar hadduusan wada joogin oo ilmihii uusan wada xanaanaynayno, odaygii habartii kala tegayaanoo duruufo imaanayso, ilmihii way dayacmeen. Waxaad arkaysaa ilmo yar, gabadh yaroo 9 jirta ama 7 jirtoon korin korininteeda. Markaad xeryaha qaxootiga, meelaha qaxootigu jooga aad tagto oo reer mas-uul oo saaka looga tagayo, ilmihii ka yareeraa xanaanaynaysa. Marka ilmuhu tacadigaas duruufaha ay keeneen dalka ku ragaaday dhankooday ka qabaan u jilicsan yihiin.
Warbixintan Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in caruur da'yar la askareeyo. Maadaama carruurta iyo haweenka u doodaan, bal arrintaas maxaad kala socotaa?
Xaaladdu waa isbedelaysa. Marna waxaa jirtay aan meesha maxay dowladnima jirin oo ilmaha yaryar qoriga layska qaatay oo dadku ay iska xaraysteen oo dhibaata ay jirtay. Askarayntu markii askar la qorayo, askarta system iyo nidaam iyo cimri lagu qoray leedahay. Taas waa waxay u taala policyga dowladnimada iyo wixii askarta sida loo qoro. Laakiin ilmuhu waagi hore Waxay ka raadsan jireen quusliyoonkooda, livelihoodkooda baa meesha gashayo. Askarta waa iska meelahaas dagaalada waxaas iska agjoogi jireen. Hadda cunug yar inuu inta xabad qaado, maba qorigaba ma miisaan la eko, ilmuhu ma korinba, maba korinba. Ilmaha Soomaaliyeed itaalkaas ma hayaan tirada badan, saasaan isleeyahay. Laakiin waxaa Qaramada Midoobe ay soo qoreen barjo waxay xogogaal u yihiin, laakiin waxaan ku raacsanahay dhan waa dayacan yahay dalku. Mar hadduu dayacan yahayna wax walba waa dhici karaan, laakiin hadda cunug yar inta qori qaato wax ma soo qaban karo, saasaan isleeyahay aqoonteyda.
Marka dhibaatooyin badan ayaad soo hadal qaaday oo haysta gabdhaha iyo carruurta Soomaaliya. Marka waxyaabaha la taaban karo ilaa iyo hadda aad ka qabateen dhibaatooyinkaasi maxaa ka mid ah?
Annagu waxaan awoodeedu waa iska yar tahay, waxay ku filan tahay ilmaha markay dhibku dhacaan oo ilmaha la kufsado ama qofka dumarkaa la kufsado, gabdhaha iyo caruurta iyo haweenka, santarada waxaan ku siinaa, waa loo tagaa, waa la daaweeyaa, xaaladan ogaanaa, counseling baa la siiyaa. Waxaan isu daynaa inaan laga hortago in aan dhibku uusan kusii saa'idin, sidii daawada loo daaweyn lahaa. Xanaanada, annagu dhanka xanaanada ayaanu ka galnaa. Haddii ay maxay markaa la helo wixii dhibaatada geystana, waxaan siinaa legal aid wax la yidhaahdo oo looyaro maxayto baa loo qabta aan lacag, maadaama aysan haysan, aan lacag ahayno loogu talagalay, baa santarada jooga u dooda dadka xuquuqdooda. So dowladda askartii booliskii waa jooga, waa nagala shaqeeyaan, isbitaalaha u xil saaran oo lagu soo baaraa kiis intuu leeyahay marka kufsigu dhaco. Marka waa lagala shaqeeya, dowladdu waa nagala shaqeysaa.
Taasi waxay ahayd Aamine Xaaji Aadan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo u warramaysay waryahayaga Cabdilqaadir Yuusuf Cali. Dhegeystayaal, sheekooyinka inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah ee caasimadaha dunida ugu qaalisan ee lagu noolaado amaba dadka ay ku noolaan karaan. Haddaba kuwa ay yihiin waad ka bogan doontaan, balse haatan garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahare ayaa lagu qarash gareeyey 19 milyan oo dollar, balse ma jirto duulimaad ka baxa amaba yimaada. Haddaba maxay tahay sababta keentay? Waxaa warbixintani ku eegeysa wariyaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdilaahi.
Waxay ahayd bilowgii bishii Juun ee sanadkii 2016-kii markii magaalada Qabridahar ay ka dhacday munaasabad si ballaaran ay uga soo qayb galeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwii deegaanka Soomaalida ee wakhtigaasi loo dahfuro garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar oo ay ku baxday lacag dhan 560 milyan oo bir oo u dhiganta 20 milyan oo dollar. Gegidan diyaaradaha ah oo si casri ah loo dhisay ayaa waxaa kharashka lagu hirgeliyey bixiyey maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, balse garoonkan ayaa 5 sano kadib wax adeegaha aanan bixin tani oo markii guud ahaan la hakiyey duulimaadyada dalka bilowgii sanadkii hore ee 2020-ka caabuqa coronavirus awgii. Inkastoo muddo kooban kadib dib loo furay duulimaadyada dalka marka laga reebo magaalada Qabridahar oo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay ku sheegtay inay u joojisay duulimaadyada magaaladaasi rakaab la'aan, sida uu BBC da u xaqiijiyey Maxamed Yuusuf Roble, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada oo ah mas-uulka maamulka deegaanka u qaabilsan xiriirka dowladda dhexe.
Isagii oo markii horeba ay iska yari jirtay rakaab yaraan jirtay, haddana muddadii covidku dalka dhan iyo dee caalamka dhan saameeyey oo flightyadii tiradoodii la dhimay, haddana markii dib flightyadii dib loo bilbilaabay, Ethiopian Airline waa isku dayday in ay Qabridahar dib ugu soo noqoto. Haddana nasiib daro kaab ku filan ayay meeshii ka waayeen oo ama xagga Qabridahar imanaya ama Qabridahar kasoo raacayo deegaanka iyo dalka intiisa kale usoo baxayay. Taasi markaa waxay sababtay in ay duulimaadkii ay kii hore toddobaadkiiba halka maalin ay ugu duuli jirtay Qabridahare inay hakiyaan.
Hadalka ka soo yeeray shirkadda waxaa si weyn ooga hor yimid shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahar oo aan aaminsanayn in rakaab yari ay ka jirto magaalada oo xarun u ah 10-ka degmo ee hoos yimaada gobolka Qoraxi.
Airportkan Qabridahar wakti horena waa la dhisay, lacag badanna way ku baxday, laakiin wuu iska xidhan yahay, wuu iska banaan yahay. Baahi badan bay bulshada u qabtaa. Annaga kamid ah ganacsada ahaan 400 oo kilomitr baanu dareeb garaynaa markaan rabno inaan aadno markaan aadno Jigjiga, kabada Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo markaan aadayno. Marka ma garanaynaba hadda sabab uu xidhan yahay. Bulsho badan baa halkan joogta, baahiduna wax.
La soo koobi kara ma aha.
Inaan magaalada Qabridahare diyaaradda rakaab looga la'ayn, rakaabna aan loo waayeynin, iyadoo diyaaradaasu ay degi jirtay Qabridahare intii la yaqaano taariikhdiisa, ay diyaaradda Ethiopian Airlinesigu ilaa Dirdhaba ilaa Addis Ababa isku xidhnaan jirtay. Sidaasaanu ku naqaanaa, iyadoo tay ah oo aan laami lahayn oo aan dhismo guryaha lahayn ayay diyaaraddu Qabridahare fadhiisan jirtay. Markii garoonkii laami laga dhigay ee terminaalkii loo dhisay ee intaasoo milyan oo lacaga ay ku baxday, ayay Ethiopian Airlines iyadu kaga tagtay oo ka goosatay. Magaaladu jaamacad bay hadda leedahay. Waa wadankii shidaalka ee Kaaluub iyo dhulkoo dhan, waa wadan gees ku yaallo waddanka dhulka laga maamuli jiray. Ugama maqna ayaa qabna haddaan odayaasha nahay inay rakaab la'aan uga maqan tahay. Baahi badan baa loo qabaa. Addis Ababa la tegi lahaa, dadka dibadda ka imanaya ayaa toos usoo goosan lahaa.
Xitaa markii hore wuxuu ahaa caalami buu ahaa, markii dambe local bay ka dhigeen. Looma baahnayn taa laftigeeda, waxaanu ka qabnay cabashaanu ka qabnay. Marka looma waayin wax la yidhaahdo rakaab looma waayin. Way qaaliyeeyeen, qaali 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 bay ka dhigeen, qaali dhaaf bay ka dhigeen. Waxaan codsanaynaa diyaaraddu inay noo timaado, qiimahana la jebiyo, saasaan codsanaynaa.
Fikirka shacabka magaaladaasi waxaa la wadaaga maamulka jaamacadda Qabri Dahar oo ay wax ka bartaan in ka badan 4000 oo arday oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka, iyadoo sidoo kale magaalada Qabri Dahar ay ku yaalaan saddex kuliyadood oo heer deegaan ah. Bashiir Yuusuf waa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabri Dahar, wuxuuna qabaa in dib u bilaabidda duulimaadyada magaaladaasi ay muhiim u tahay ardayda jaamacadda kusoo xaroonaysa, maadaama ay ka kala imanayaan deegaanada dalka.
Laba dhinac marka laga eego, yani gobollada ku xidhan magaalada Qabridahare markaad eegto iyo dhinaca labaad markaad ka eegto, annagoo federal institutiona, tirada ardayda ee nagu jirtaa intay dhan tahay iyo socdaalkaygu siduu ugu badan yahay, tusaale ahaan caasimadaha ama Jigjiga ama Diridhabe ama Addis Ababa iyo wixii kasii koreeya. Annaga hadda tusaale ahaan ardada ku xaraysan ee hadda wakhtigan xaaliga waa 1720 arday baa ku jira. Bil gudaheedna waxaan rajaynaynaa inay soo xaroodaan 2500 oo arday. Intaasoo dhan waxay ka kala imanaysaa dalkeenna oo dhan. Etoobiya ka imaanayaan, qaar baa Amaara Kilil ka imanaya, Tigray bay ka imaanayaan, Sidaamay ka imanayaan, shucuubta koonfureed oo dhan bay ka imanayaan, meel walbo airport bay ka imanayaan. Marka ismilihii waxay u xidhmi karaysaa oo keliya rakaab la'aan.
Dhanka kale, qiimaha safarka diyaaradda iyo nabadda deegaanka ka jirta sannadahan dambe ayaa fursad u siisay shirkadda basaska gobollada deegaanka u baxa inay helaan rakaab badan, sida uu inala wadaagay mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda basaska.
Shirkaddu waxay u baxdaa gobollada, khaasatan gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahar. Basku lama kala helo maalinkii. Waxaa laga yaabaa mid intuu buuxsamo midka labaad in micnaha ay dad kaga darmadaan ilaa tiro dhowr iyo 50 ilaa 60 ilaa 70 inay baxdo. Waxayna ku doorbideen iyagoo dhulkooda iyo sii daawanaya oo wakhti fiican baxaya, wakhti gaabanna ku tegay meeshoodii, ayaa waxay tagaan, waxayna ku raacaan qiimaha 350 riyaal. Meesha lagaga raaci lahaa diyaaradaha iyo adeegyada kale lacag kun iyo dhowr boqol ay ku raaci lahaayeen.
Magaalada Qabri Dahar oo uu ku yaalo garoonka oo haatan wax shaqo ah ka socon ayaa magaalada Jigjiga u jirta 425 kilomitir, iyadoo guud ahaan deegaanka Soomaalida uu leeyahay saddex garoon oo diyaaradeed. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ah shirkadda keliya ee samaysa duulimaadyada gudaha dalka Itoobiya ayaa horay toddobaadkiiba hal maalin ku degi jirtay magaalada.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Kowthar Maxamed Cabdilaahi ayay taasi ahayd oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, weli BBC Soomaali ayaad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijkana waa barnaamijkii subaxnimo. Waxaa haatan istuudiyaha igula soo biiray soo saaraha barnaamijka Ciise Xaaji Cabdul. Ciise, marka hore soo dhawow. Waxaa jirta baa laleeyahay caasimadaha dunida ugu qaalisan ee lagu noolaan karo amaba dadka ay ku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka bal inoo sheeg dadka, inoo faahfaahi.
Warbixintan ee lasoo saaray shalay ayaa waxaa la sheegay in dalka la yiraahdo ama magaalada la yiraahdo Turkmenistan gaar ahaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha Aasiya, caasimadiisa ay tahay mid ugu qaalisan dunida. Marka caasimadan waxaa loo yaqaanaa Ashgabat. Weligaa magacaasi inaadan maqlinana u malaya. Ashgabaata la yidhahdaa, ku dhowaad 1 milyan oo qof oo keliya ayaana ku nool, waana goobta ugu qaalisan ee qof bini aadana ee caasimada uu ku noolaan karo.
Waa tahay, ma magaalooyin kalaa jira?
Magaalooyin kale dabcan way jiraan. Warbixintan 209 caasimadooda dunida ka kooban ayaa lagu eegay iyo qaabka dadka guryaha ay ugu nool yihiin, gaadiidka ay raacayaan, cunooyinka ay cunayaan iyo sidoo kale goobaha ay dadku u damaasha tagaan siday u kala qaalisan yihiin. Marka magaaladan wax u dhawaadaa la waayey, sababtoo ah tallaabada ay qaadabo dollar baa kaa horeeya. Marka gaariga aad raacdo, kabaran adiga gurigaaga aad ka baxday, waxaad u socotaa down centerka aad u socotaa, gaarigii hadduu ku weydiiyo ku dhowaad $50 tagsigii oo meel u dhexayso masafo adiga aad lug ku tegi karto oo 2 kilomitr, 3 kilomitr ayay $50 kaa qaadanaya.
Ma dad curyaamaa loogu talagalo aan socon karin micnaha?
Micnaha saas ayay u eg tahay. Hase ahaatee Fartuun, magaalooyin kale oo waxaa jirta dunida dadka isweydiinayaan Ashgabaad.
Waa tahay magaalo aan weli la maqal marka saas la sheego, Dubai oo aan ognahay in adduunka dhan uu dalxiis u yimaado oo inay qaali tahay, bal see uga horumarta magaaladan?
Kuma jirto Dubai liska haddaan ku yiraahdo tobanka Tobanka dal ee ugu horeeya, tobanka magaalo ama caasimadooda ugu waaweyn Dubai kuma jirto.
Gebigeedba.
Saddex caasimadood oo ay magaalada dalka Switzerland oo keliya ayaa saddex magaalo ugu jirto, Zurich ayaana ka mid ah.
Okay, marka dadka meelaha qaaliga ah ee tagaan oo adduunka dhan loogu soo dalxiis tago oo annaga aan maqalnaba.
London iyo New York Ha sheegin, Shanghai ayaa iyadana ku jirto, Beijingta la ogaa kuma jirto, Fartuun.
Ma jirtaba. Waa tahay, waa cajiib. Waan rajeynaya dadka qaar inay soo fiirin doonaan. Dhegeystayaal, haatan haddii aynu ciyaarihii eegno, horyaalka wadamada Yurub ee 2020 ayaa Group E caaw waxaa isku arki doona Slovakia iyo Spain, sidoo kale Sweden iyo Polandna waa ay wada ciyaari doonaan. Group F ayaa sidoo kale iyagana waxaa wada dheeli doona Germany iyo Hungary, Portugal iyo Francena waa ay wada ciyaari doonaan. Waa hagaag, idaacadeeni subaxnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdul ayaan intaas kusoo afmeyraynaa.